Waxaa sii akidaya Qur'aanku waa qaybo: asabcu tiwaal waalmi'iin waalmathaani waalmufasal aw alxawaamim waalmufasal. Qayb waxaa loo yaqaanaa toddobada dhaadheer marka suuratu Faatixa laga yimaado. Qaybna waxaa loo yaqaanaa suuradaha boqol boqolka, mi'iin. Qaybna almathani baa la ydhaha, oo waa kuwa boqolka soo raaca. Qaybna alxawaamiim, waa xaamiimaha saynu ku aragnay xaamiim ku bilaabmaya. Qaybna almufasal, mufasalkuna waa wixii Suuratulaxqaaf ka sii dambeeya, afar jus, afartaa juse hoose ama shantaa juse hoose. Marka asabcu diwaal, toddobada dhaadheer marka la yidhaahdo, toddobadaas waxay ku iman karaan labadanoo la isku daro. Suuratulfaatixa markaad ka timaado, labadanna aanad soo gaadhin, maxaa udhexeeya? Mise suuradood? Lix baa udhexeeya. Idan markaa labadanoo la isku daraabay ku iman karaan ayaa toddobadii dhaadheera ay ku iman karaan, asabcu diwaal. Arrimahaasaa laga jawaabay markaas sababta bisinka suuraddan looga tegey. Suuraddu waxay ka aada uga warantaa shayga loo yaqaano adaabuur alkhaamis, safka shanaad, oo macnihiisu yahay basaasiinta iyo munaafiqiinta iyo shirqoolka iyo dhibkay muslimka ku hayaan iyo kala jebinta, madax isku dhufashada iyo isku dirka. Wax walba way adeegsadeenoo xataa uu ka mid yahay inay masjid soo dhex fadhiistaan ay yidhaahdaan waa lagu tukanayaa, iyada uu yahay meeshii wax lagu basaasayey. Magacyay leedahay suuraddu, culimadu culamaau tafsiir qaarkood ay gaadhsiiyaan ilaa 14. Waxaa u caansan suuratu Baraa'a iyo suuratu Tawba: almuqashqisha, almubachira, walmukhziya, walfaadixa, walxaafira. Magacyo kuwaasi ay ka mid yihiin oo intuba sheegaya uun sida Ilaahay uu u fadeexadeeyey gaal iyo munaafiq. Inahaasi baynu ku soo koobi karnaa hordhaceeda suuradda. Haddaynu dib ugu noqonno faahfaahin.